Xiisad ka taagan masjid ku yaala magaalada Muqdisho oo la isku haysto. Maxay tahay xiisadan ka taagan masjidkan? Yaa isku haysto? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownaya xiisad xoogan oo dhanka maamulka ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay masjidka Sheekh Xasan Kalweyne oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaas oo ka mid ah masaajida caanka ah ee degmadaasi. Qaar ka mid ah jamiicada masjidka iyo dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay afafka hore ee masjidkan, waxayna ka hadleen xiisadda ka taagan halkaasi. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii la isku qabtay guddiga maamulka ee masjidkan, waxaana la sheegay inay la wareegeen xubno cusub halkii kuwii hore laga wareejiyey. Khadiibkii hore ee masjidka oo ka mid ah dadka ka hadlay arrintan ayaa sheegay in buuqa uu soo taagnaa labadii bilood ee lasoo dhaafay, ayna dacwad geeyeen wasaaradda diinta. Aniga oo u hadlayo masjidkan jameecadiisa, ku dhowaad 2 bilood ayuu gacanta ka maqan yahay. Dacwad in badan ayaan ku noqnoqday wasaaradda diinta, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray madaxda sare ee dowladda federaalka, isagoo ka dalbaday inay soo farageliyaan dooda ka taagan masjidka Sheekh Xasan Kalweyne. Qof walba oo mas-uuliyadda dowladda ay hoos imaaneyso, waxaan ka codsanaynaa in masjidkan arrimihiisa lasoo farageliyo, waxna laga qabto arrintan, ayuu mar kale yidhi. Sidoo kale mid ka mid ah jameecada masjidka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey sida ay wax u jiraan iyo qaabka ay ku bilaabatay arrintan. Waxaan dacwo ka nahay masaajidka ku yaala Xamar Jajab oo magaciisa la dhahayo Sheekh Xasan Kalweyne oo ku yaala xaafadda Shaamow. Masjidkaasi oo lahaayay 80 sano waxaa loo dhiibay dad aan waxba ka ahayn, taasi dacwo ayaan ka nahay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, waxaan ka rabnaa wasaaradda diinta iyo awqaafta inay noo soo saarto xaqeenna oo dadkii hore loo soo celiyo mu'adinkii, imaamkii iyo guddiga. Haddaba masaajidkan ayaa waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa dhanka maamulka, maadaama ay isku hayaan laba xisbi oo halkaasi ka taagan, halka kuwii hore xilka laga wareejiyey, kuwa cusubna lagu wareejiyey. Sidoo kale waxaa la wareejiyey imaamkii masjidka, mu'adinkii masjidka iyo dhammaan guddiga masjidka Xasan Kalweyne ee degmada Xamar Jajab. Haddaba masaajidkan ayaa waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo soo socday muddo 2 bilood ah, waxayna maatan sheegeen markaasi dadka ku tukada masjidkaasi ee jamiicadiisa iyo mu'adinkii hore iyo imaamkii iyo dhammaan guddiyadii inay dacwad ka yihiin dadkaasi cusub ee xilka la wareegay, maadaama aysan raalli ka ahayn, sidoo kalena ay ku qabsadeen, sidoo kalena aan la garanayn qaabkii ay kula wareegeen maamulka masaajidkaasi. Waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan madaxda ay khuseysa arrintan oo haatan ka taagan masjidka Xasan Kalweyne inay soo farageliyaan si loo kala dhexdhexaadiyo labadaasi isku haysata masjidkaasi oo ah dhanka maamulka, iyagoo midba mid kale uu doonaya inuu kaga hormaro dhanka maamulka. Haddaba dhinacyadan ayaa waxay sheegeen inay marar badan dacwad u gudbiyeen wasaaradda diinta iyo awqaafta, balse aysan ka helin wax jawaab ah oo ku aadan qaabkii ay ku xalin lahaayeen xiisadaasi haatan ka taagan masaajidka Xasan Kalweyne ee degmada Xamar Jajab. Haddaba masaajidkan ayaa waxaa ka taagan khilaaf xoogan, iyadoo masaajidka maanta iskugu soo baxeen dad aada u fara badan, kuwaasi oo diidan cidda maamulka haatan haysa, ayagoo la doonaya dadkii hore ee laga wareejiyey. Dadkii hore iyaguna waxayba sheegeenba inay dowladdu u gudbiyeen cabashada, balse aysan wax jawaaba ka helin. Haddaba xiisadaasi waxaa la doonayaa inay soo farageliso dowladda federaalka si loo kala dhexdhexaadiyo labadaasi dhinac halkaasi isku haya. Xiisad ka taagan masjid ku yaala magaalada Muqdisho oo la isku haysto. Maxay tahay xiisadan ka taagan masjidkan? Yaa isku haysto? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownaya xiisad xoogan oo dhanka maamulka ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay masjidka Sheekh Xasan Kalweyne oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaas oo ka mid ah masaajida caanka ah ee degmadaasi. Qaar ka mid ah jameecada masjidka iyo dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay afafka hore ee masjidkan, waxayna ka hadleen xiisadda ka taagan halkaasi. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii la isku qabtay guddiga maamulka ee masjidkan.
Waxaana la sheegay inay la wareegeen xubno cusub halkii kuwii hore laga wareejiyay. Khadiibkii hore ee masjidka oo ka mid ah dadka ka hadlay arrintan ayaa sheegay in buuqa uu soo taagnaa labadii bilood ee lasoo dhaafay ayna dacwad geeyeen wasaaradda diinta. Aniga oo u hadlayo masjidkan jameecadiisa, ku dhawaad 2 bilood ayuu gacanta ka maqan yahay. Dacwad in badan ayaan ku noqnoqday wasaaradda diinta, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray madaxda sare ee dowladda federaalka, isagoo ka dalbaday inay soo farageliyaan dooda ka taagan masjidka Sheekh Xasan Kalweyne. Qof walba oo mas'uuliyadda dowladda ay hoos imaaneyso, waxaan ka codsanaynaa in masjidkan arrimihiisa lasoo farageliyo, waxna laga qabto arrintan, ayuu mar kale yidhi. Sidoo kale mid ka mid ah jameecada masjidka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey sida ay wax u jiraan iyo qaabka ay ku bilaabatay arrintan. Waxaan dacwo ka nahay masaajidka ku yaala Xamar Jajab oo magaciisa la dhahayo Sheekh Xasan Kalweyne oo ku yaala xaafadda Shaamow. Masjidkaasi oo la hayay 80 sano waxaa loo dhiibay dad aan waxba ka ahayn. Taasi dacwo ayaan ka nahay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay, waxaan ka rabnaa wasaaradda diinta iyo awqaafta inay noo soo saarto xaqeena oo dadkii hore loo soo celiyo mu'adinkii, imaamkii iyo guddiga. Haddaba masaajidkan ayaa waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa dhanka maamulka, maadaama ay isku hayaan laba xisbi oo halkaasi ka taagan, halka kuwii hore xilka laga wareejiyey, kuwa cusubna lagu wareejiyey. Sidoo kale waxaa la wareejiyey imaamkii masjidka, mu'adinkii masjidka iyo dhammaan guddiga masjidka Xasan Kalweyne ee degmada Xamar Jajab. Haddaba masaajidkan ayaa waxaa ka taagan khilaaf xooggan oo soo socday muddo 2 bilood ah, waxayna maatan sheegeen markaasi dadka ku tukada masjidkaasi ee jameecadiisa iyo mu'adinkii hore iyo imaamkii iyo dhammaan guddiyada inay dacwad ka yihiin dadkaasi cusub ee xilka la wareegay, maadaama aysan raalli ka ahayn, sidoo kalena ay ku qabsadeen, sidoo kalena aan la garanayn qaabkii ay kula wareegeen maamulka masaajidkaasi. Waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan madaxda ay khuseysa arrintan oo haatan ka taagan masjidka Xasan Kalweyne inay soo farageliyaan si loo kala dhexdhexaadiyo labadaasi isku haysata masjidkaasi oo ah dhanka maamulka, iyagoo midba mid kale uu doonaya inuu kaga hormaro dhanka maamulka. Haddaba dhinacyadan ayaa waxay sheegeen inay marar badan dacwad u gudbiyeen wasaaradda diinta iyo awqaafta, balse aysan ka helin wax jawaab ah oo ku aadan qaabkii ay ku xalin lahaayeen xiisadaasi haatan ka taagan masaajidka Xasan Kalweyne ee degmada Xamar Jajab. Haddaba masaajidkan ayaa waxaa ka taagan khilaaf xooggan, iyadoo masaajidka maanta iskugu soo baxeen dad aada u fara badan, kuwaasi oo diidan cidda maamulka haatan haysa, ayagoo la doonaya dadkii hore ee laga wareejiyey. Dadkii hore iyaguna waxay sheegeenba inay dowladdu u gudbiyeen cabashada, balse aysan wax jawaaba ka helin. Haddaba xiisadaasi waxaa la doonayaa inay soo farageliso dowladda federaalka si loo kala dhexdhexaadiyo labadaasi dhinac halkaasi isku haya.